Ka hor waxaa halkaa xumaaday qiraa'aadka inaan barto. Waxaan ugu dhiiriyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi Cali ayaa mar uu Kenya noogu yimi ayuu ka hadlay qiraa'aadka, faa'iida laga helo, ajirka laga helo. Markaas waxaan go'aan ku qaatay inaan qiraa'aadka bilaabo. Safar dheerna aan usoo galnaa inaan qiraa'aadka barto daraaddeed.
Fariintan waxaan u dirayaa inay dadku ku dadaalaan inay Qur'aanka bartaan iyo culumtiisaba.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Walaal, soo dhowow. Ugu horreyn, bal ka war marka hore dareenkaaga.
Wallaahi runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dareenkayga dee midaan halkan kusoo koobi kara maaha.
Waxaad ka timaaday Jigjiga.
Jigjiga.
Halkan waxaa u timaaday inaad
Aduu tuulo yaroo Jigjiga ka hooseysa oo la yidhahdo Baabili. Aduu Jigjiga unbay ka tirsan tahay. Jigjigadan weeye.
Halkan markaa maxaa u timaaday?
Waxaan u imid inaan sheekhayga Sheekh Cabdirasaaq inaan ku dul akhriyo khatma ijaaza ah. Bifadli illaahi way ii suurtowday. Marka maanta waa adigan arkayaba dee inaan
Maanta markii shahaadada lagu saxeexayay, jaa'isada lagu saxeexayay, maxaa dareentay?
Wallaahi runtii waxay ahayd wax aan aad ugu tahmi jiray oon dee in badan rajayn jiray. Ilaahay fadligiina maanta ay dhacday, way ii suurtowday, alxamdulilah wallaahi.
Iyaad halkan uga mahad celinaysaa ee qayb ka ahaa hayaankaagii waxbarasho?
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa awalan aakhiranba, Ilaahay baa mahad iska leh. Teeda kale labadeyda waalid oo in badan taniyo yaraantaydiiba ila soo dadaalay, dee abaalkooda midaan xagan ka sheegi karo maaha. Saddexaad waa macalinkayga oo in badan ila soo rafaaday siduu qur-aankayga iga sixi lahaa, meelo badan oo dee aadan dhihi karin uu kula dadaalayo, uu kaa saxayo, waqti kugu bixinayo. Runtii dee isaguna dadaal iyo qiimo badan ayuu agteyda ka leeyahay. Marka alxamdulilah waan ugu mahadnaqayaa xaggan. Aad buu mahadsan yahay macalinkayga Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Cali. Allah barakeeyo, Allah xifdiyo.
Waay, ugu dambeyntii bal dhowr aayadoo qur'aana noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
Dhammaanta waxay sugnaatay Ilaahay. Aad baan faraxsanahay inaan shahaado qaato Caasim, qiraa'atu Caasim, dhammaan qur-aanka dhan aad baan ugu faraxsanahay.
Halkan waxaa u timaaday inaad qur-aanka barato. Bal markii hore magaalada Hargeysa aad imaysay, bal ka waran.
Ka hor waxaa halkaa xumaaday qiraa'aadka inaan barto. Waxaan ugu dhiiriyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi Cali ayaa mar uu Kenya noogu yimi ayuu ka hadlay qiraa'aadka, faa'iida laga helo, ajirka laga helo. Markaas waxaan go'aan ku qaatay inaan qiraa'aadka bilaabo. Sababtii markaas aan Hargeysa soo safaray, aabbahay khayr Allah siiya, isagaa juhdiisa igu bixiyey inaan halkaa imaado, isla halkaana qiraa'aadka markaas ka bilaabo.
Maanta qiraa'adkii baad dhamayso, shahaadadeedii lagu siiyey miyaa?
Haa, ijaazada qaatay waa tan hadda sito. Waa Caasim, qiraa'atu Caasim, labadiis riwaayo ayaan qaatay.
Yaa hayaankaaga waxbarasho qayb ka ahaa halkan uga mahad celinaysaa?
Labada waalid ayaa kala hore mahad u sugnaatay, ayagaa ayaa igu dhiiriyey inaan barto qiraa'aadka. Aabihii asaa igu dhiiriyey insha Allah inaan qiraa'aad ka dhigto. Safar dheerna aan usoo galnaa inaan qiraa'aadka barto daraaddeed.
Kule waxaan u malaynaa inay daawan doonaan. Haddii waxaan u mahadcelinayaa inay ayagu dhiiriyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shukran, jazaaka Allahu khayran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون.
Waxaan ka socdaa markiska Farduus liqiraa'ati alqur'aaniya. Magacaygana ku bilaabaya oo Saami Sheekh Maxamed Cabdilaahi Cilmi. Marka koowaad kan waxaan uga mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum in cadaabi lashadiid. Awalan Ilaahay waan mahadnaqayaa maanta igu sumay inaan riwaayatu Caasim aan khatmadeedii maanta joogo. Mar labaadka halkan waxaan uga mahadnaqayaa waalidiintaydii intaasoo nagu soo dadaalayay. Allah jazaaka Allahu khayran, Ilaahay baalkiina jannaa ka dhigo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa macalinkaygii intaasoo dhan qur-aankii soo barayey. Allah jazaaka Allahu khayr, Ilaahay baalkaaga jannaa ka dhigo.
Macalinkaaga magacii?
Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi.
Maxaad leedahay isaga fariinta u diraysaa?
Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantay, abaalkaaga Ilaahay jannaa ka dhigo. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Muscab, soo dhawow. Maanta waxaad sidataa shahaadadii qiraa'aadka, bal ka war dareenkaaga.
Marka ugu horeyn, marka hore waan dhowahay. Waxaa dareenkii horta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan qaato qiraa'atu muxuu ahaa Caasim oo ah muxuu ahaa qiraa'o ka mid ah Qur'aanka oo maanta ijaazadii la i siiyey.
Halkan yaa uga mahadnaqaysaa?
Halkan marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo gaarsiiyey heerkan inaan Qur'aankii barto. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo igu soo tabcay oo heerka ila soo gaarsiiyey inaan Qur'aanka aan barto iyo xifdigiisa. Mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa macalinkayga Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo ah macalinkii muxuu ahaa ka dhameeyey Qur'aanka intaasoo dhan nagu soo dadaalay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, janno Ilaahay ka abaalmariyo.
Waad mahadsantahay. Maanta yaa ka maraysa fariinta?
Fariintan waxaan u dirayaa inay dadku ku dadaalaan inay Qur'aanka bartaan iyo culumtiisaba, oo aad inay ugu dadaalaan Qur'aanka iyo waxyaabo la mid ah.